Sida idin muuqato daawadayaal, halkan waa goobta waxaa isku qarxiyey qof waxyaabaha qarxa ku xirnaa. Dad shacab ah ayaa wax ku gaaray halkan. Wuxuu ahaa goob maqaaxi ah dadka wada fadhiistaan. Ilaa shan qofood ayaa la sheegay dhimashada, dhaawacana waxaa lagu sheegay ilaa toddoba qofood, inkastoo tiro guud oo rasmi ah oo hay'adaha amniga ka hadlaysan jirin. Waa dhismo goobo ganacsi oo ku yaala dhabarka dambe ee baarlamaanka. Qofkan waa qof goobjooga ah oo ka hadlaya sida walaal soo dhawow, sida wax u dhaceen bal nooga waran.
Wallahi nin qarax baa meesha ka dhacay. Marka afar qof dhimashada, afar qof ku dhintay. Waxaa indhayga saaray hal
Hal mar waxa u dhacaan.
Hal qof ayaa indhayga qabatay iyo midkii isqarxiyay.
Ay sidoo marka hore wax u dhaceen bal noo sharax ninka qofka siduu ahaa, sida dadka u fadhiyeen halkan, bal sharaxaad ka bixi.
Wallahi mid meesha fadhiyo ahay oo kulley oo koofi u gashan tahay. Marka waa laga shakiyey waxoogaa. Markii wax meeshan dad badan dadka waa kala yaacay, qaraxana kadib ka dhacay. Marka asagaa meesha waa ku halaagsamay iyo afar qof oo afar qof oo qof dumar tahay dhimashada.
Dhaawacna meel?
Dhaawaca hal qof aa maqlay, haddana waxaa inuu soo gaaray isbitaalka.
Sida aragtaan daawadayaal, dhimashada waxaa lagu sheegay ilaa shan qofood, dhaawacana ilaa afar ayaa lagu sheegay. Oo halkan waa goob kasta uu ku qarxiyo qofka. Waxay aad ugu dhowdahay xarunta baarlamaanka ee dalka, agaarka isgoyska Sayidka. Waxay ka tirsan tahay degmada Howlwadaag Muqdisho.
Hal qof aa la soo gaaray.
Hal.